Ayaanu isagana draftkiisii u gudbinay golaha wasiirada. Waa idiin imanaya idinkana kolley iyo baarlamaankaba. Shaqaalaha waxaa ka mid ah oo inta badan cabashadooda nagu soo noqnoqotay shaqaalaha baarlamaanka iyo guurtida. Qofka shaqaalaha meel kasta joogo xaq buu dalka ku leeyahay. Wuxuu ku leeyahay inuu gunno helo, wuxuu ku leeyahay inuu helo pension, howlgab, wuxuu ku leeyahay inuu tababar helo, wuxuu ku leeyahay daryeelka kale ee shaqaalaha kale helayo, hadday caafimaad iyo haddii wixii awoodda dhaqaale inoo samaxday inuu la mid noqdo helo. Wuxuu leeyahay inuu helo howlgab iyo xaqsiin labadaba. Xeerar baa jira sheegaya in guursida iyo baarlamaanku yeelanayaan xeerar u gaaro ay shaqaalahooda ku maamushaan. Hadday kaas la soo saarana waxay noqonaysaa inay ka reebto xuquuqdii annagu aanu bixin lahayn ee howlgab, daryeel, xaqsiin, tababar, waxaasoo dhan. Marka waxaan ku talin lahaa oon labada goloba usoo jeedin lahaa, annaguna waa ku soo darray xeerka iminka idin hor iman doona. Haddaa ka saartaanna idinkunbay idinku xidhantay inaad duudsideen xuquuqdii shaqaalaha idinka shaqeeya golayaashiina, ila xeerku idinku idin soo marayaa. Haddaa ku daysaanna waa samafal wanaagsan oo u samayseen shaqaalihiina. Marka waxaan la taana tixgelinteeda siiya. Xeerkaa cusub wuxuu koobayaa hay'ado badan oo marka hore aan hoos iman hay'adda shaqaalaha, oy ka mid tahay haamaha shidaalku, oy ka mid tahay wakaaladda dekeduhu, oy ka mid yihiin baanku. Waxaasoo dhan waxaan uga jeednaa maaha inaanu dabrayno, waxaanu uga jeednaa in shaqaalaha xaqooda iyo habmaamulkooda iyo habka loo qaadanaya inuu garsoor iyo cadaalad noqdo, oo xeerarkaa sharci ee habraac sharci uu maro oo dadku u sinaadaan, ee aanu qof waliba odhan intuu xeer gaara u samaysto anaa u madax bannaan, dabeedna shaqaalihiisa isagu dabadda ka soo qoranin, si cadaaladdii loo siiyo, garsoor wanaagsanna loo sameeyo. Waxyaalahaasi markay hor yimaadaan waxaan ku talinayaa inaa il gaara ku eegtaan oo il gooni gooni aan lagu eegin, il guud oo qaranka u daran lagu eego waa ku talinaya. Waxaanan isleeyahay annaguna sidaanu xeerka usoo ablaabalaynay eenu talada usoo bixinay oo international consultants iyo qaar muwaadiniinaba uga taliyeen oo sharci yaqaani sida adduunku u shaqeeyo ee xeerarka shaqaalaha loogu maamulo. Marka biidni waxdalaxd waxaan rajaynayaa xubnaha golayaashuna fariintaa gaarsiinaya, fursaddan uga faa'iidaysanaya inay il gaara ku eegaan. Waayo xeerar hore oo la isku jiijiiday baa jirto, aan u baahnayn saa la isugu rixriixo. Xeerkuna wuxuu u baahan yahay nidaam sharci in loo eego, in si guud oo qaranka u daran loo eego. Ee guud ahaan ku talagalka hay'addu 2020-ka ilaa 2025-ka waxaanu samaynay qorshihii howlqabadka ee 5ta sane ee soo socda, oo ah strategic plankii 5 yearska ahaa ee hay'adda shaqaalaha dowladda. Kaasaa hage iyo tilmaamis noo oonu ka soo dhegnay qorshaha howlqabadka qaranka iyo visionka ama hiraalka qaranka oo ku salaysan constitutionka qaranka. Kaasaanu kasii dheegi doonaa, aanu ka samaysan doonaa work planka, qorshaha howlqabadka sanad kasta waxaanu qabanayno. Waananu isku dayaynaa insha Allahu tacaala in tayo badan la geliyo. Waa laba laabnay tababaradii shaqaalaha la siinayey, waxaanan u badinaynaa oonu qaybta Hargeysa lamida geynay Burco sanadkan insha Allah, si gobollada oo aanu weliba isku daynay Laascaanood iyo Sool iyo Sanaag shaqaalaha ka imanaya inaanu beerdhiyamkoodii habeendhexooda markay yimaadaan Burco intaanu helayno inaanu gobol walba ka samayno xarun tababar si loo tayeeyo shaqaalaha aqoontooda. Waanu laba laabanay iyadana tababaradaanu bixinayno. Dee intaasaan kusoo koobi lahaa. Way badan tahay hay'adda shaqaaluhu tallaabooyinka horumar ay samaysay, anugu wax badanoo noo dhimanayna waa jirtaa.